Qumbaha ayaa muddooyinkii dambe dhalinyaro badan waxa uu u noqday shaqo abuur. Dadweynaha ku xiran ganacsatadan ayaa qumbaha u isticmaala daawooyin dabiici ah.
Dhalinyaradan ayaa qumbaha qiimo jaban kaga soo qaata suuqa Bakaaro, kuwaasi oo dib ugu iibiya laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida uu Bilan Media u sheegay Mukhtaar Cali Aadan.
Waxaan ku soo qaadnaa xabaddii 25 senti aan ku soo qaadnaa, nus dollar aan gadnaa. Fahanka bulshada muddooyinkan ugu dambeysay aad buu u kordhay, oo dhakhaatiirta u soo qoraysa oo maaragtay dadka caadiga ah xanuunada u soo qoraysa ayaa aad u badan, aad bay u badan yihiin. Infectionka ka mid ah, dhiigkarka iyo tiifowga iyo waxaas dhan waa u fiican yihiin. Beerka u dhaqaa, keliyaha dhagxaanta ka saaraa. Dhaqaale maasha Allah, ilmaha iyo reerka way ku filan tahay. Bani aadam ma hoos tegaysa.
Mahad Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay macaamiisha ku xiran ganacsatadan. Waxa uu xusay in isticmaalka qumbaha uu ku daaweeyay dhabar xanuun uu muddo la noolaa.
Alxamdulilah, awal dhabarkii aad xanuun jiray dhowr mar, xataa laba jeer digfeertay waxba laga soo sheegi waaye. Biyo cable la dhihi jiray. Macnaha hadda bajaaja wadaa, ma ogtaa baasha, macnaha maanta waa ku jukaynaya, macnaha caawa dhabarku xanuunaa tegey baalkaa markay cabtid dhabarkaada oo kale. Alxamdulilah, faa'iidadiisa 100% waaye, wax fiican waaye, waa quud fiican oo Ilaahay dalkeena noogu beeray, nimcaha Ilaahayna sii waaye. Dadka moogna waxaa laha kasoo warjiriye.
Ilyaas Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku ganacsata qumbaha. Dhaqaalaha ka soo gala ayaa waxa uu ku taageeraa qoyskiisa.
2 sano oo kale aan san ganacsaday hatuwa, maasha Allah, dadka dhan waa isla baradan kuulan kasay male inta gadaw galni, maasha Allah, dadka dhan isla baradan hatuwa wala ninka faa'iiday, wala ninka faa'iiday, waalidkiina wala kasiisaday beel gaarigaankan kiradiisa waa aqoon suga diiday. Marka xaafadan jiroogila iska ganacsada, hooyada iyo aabbe waa nooy inta ay joogaan. Marka maalinta biilkooda waa iska fidhiibnaa, biilsha iska siiyaa aaday. Marka ti dhalinyarnimo ay jirta, maanaa saasa ka hariifmay, saasa iska gabaaka ilaa habeenkii iska ganacsada. Maalintii raabta subaadee kooya ilaa habeenkii iska ganacsada baalka ma shaqadiis, maasha Allah. Laakiin oo wiilasha oo maanaa dhalinyarta xaafada iskuroogde mayn furoon hadanta iska ganacsadaano, gaarisha iska saaradaano, raabta nolol maalmeedda ku weydiisan, waalidshana ku noolaysadaan, nadiif waa.
Nuurto Maxamed Xuseen, Bilan Media, magaalada Muqdisho.